Kasoo baxay kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan sa iitiin ma ii wacantihiin. Soo dhawaada. Maalmahan fiidiniima soo dhigan runtii gabdho, xoogaa waa iskaa caajisay, wejigay ka dareemeysiin. Hadda dhowaa wallaahi hurdo kasoo kaco, salaad casar iska bixiyey. Marka box Shina ii imaaday, waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado. Soo dhadhawaada. Maxamyariisowna meeshaan igu dhibooyaa, ma fahanti? Waxaan duubayaa xagga tag aan leeyahay, mar kastaba jikadii igula ordaya. Bograankayga maa la dhihi jira mise yaa positionkayga jikaday naqatay inaan soo fariisto, waayo guriga weli ma diyaarsana. Waa kaasaa, maasha Allah, alaabtan Shina iiga imaatay, saa ujeediinba waa saddex box. Marka insha Allah waan ila qaybsanayaa. Saddexda boxna waa kaasaa meeshaan iisoo saaray, halna hoosaa soo dhigay, labana waa kuwaasaa. Marka insha Allah wixii ku jiro waa isla arkeynaa. Alaabtan alaab mar hore ahayd, anoo gurigaas deganaan dalbaday. Gurigan aan ku qoray dareeskiisa dhowr maray keeneen, way celiyeen, way keeneen, way celiyeen. Marka anoo ilaaway aa maanta irida la iisoo gargaraacay, aa la ii keenay. Bal wax qashan qashan ah aan iska dalbaday waaye, laakiin runtii waa ilaaway, ma fahanteen? Wixii ku jiro hadda isla arkeynaa. Marka u horeysa waxaa iiga soo baxay Baby Maahir. Yaa Baby Maahir koofiyadiisaa soo baxday. Markaan arko wixii waa xasuusanaa, mogtiin, laakiin markay saas u xiran tahay cid xasuusanaysa malaan. Wixiina ugu yaraan waxaan ku dhahaa 20 cishaan malka soo wareegatay. Waa kaasaa. Kan horta Baby Maahir waaye, qaboobaa ugu tiragalay. Aaday u qurux badan tahay bahashaan markaa arkaay. Haddana way qurux badan tahay, laakiin midka qoorta igu qaldeen inay xiran tahay u maleynaya, ma fahanteen? Ilmaha meesha ila joogo kaamirada xataa waa la ii luxooyaan ku dhahay. Midkaan aa ujeediin waxaa waaye daahmada iyo waxaasaa lagu xirxiranayaa. Midkaan sidoo kale, kan sidoo kale. Buwagtan ilmaha u dalbay maadaama xaafadda ii joogaan ilmaha, waxaan ku mashquulay ayaa u dalbay. Anoo xaafadaas joogaanba kasoo taxdiray, ilaan waxaa la weynaa ma ogdaynoo ii sheeg adiga xanaanooyinka ciyuu lama helo. Kanna waa sigsaanta qaboobaha, maasha Allah, waa set isku xiran, sideed xabo waayo. Waa ujeedin, kaale iska arag. Baby Maahir iyo Baby Maxamed labadaba iskula gelin rabaa, ma fahanteen? Ka sheekeeya yaa 3 bilood iyo waxaan ku dhahay 10 cisho iyo ninkanoo hal sano iyo biyuu jiro. Markaan labadiisana wax yaraa ka dhimanay yaa sanadka cusub bishii saddexaad aa u xirmaysaa insha Allah. Intaanoo dhan aa ujeediin waxaa waaye daaqadaha iyo meelahaas inaan dilaaciyo ma rabi. Kanna waxaa waaye Baby Maxamed waaye, asagana koofiyadan iyo maxaa la dhahaa asiga qoortiisa uu isleeyahay, qurux waay kaas, laakiin maahirkiisaa furan, ma fahanteen? Bahalooyinkan aa ujeediinna kulley hadda waa ilowsanahay, laakiin markaan soo xasuustay insha Allah waaba gadaalaan iiga tusaa fiidiyaha. Kanna waxaa waaye qolka ilmaha ku qurxin rabaa. Bacooyinkaneydii haddii la rabo jikadaa ku xiran karta, laakiin ilmaha u dalbay waa ilmo ilmo, ma fahanteen? Kanna foonaya markaa madax kusoo fooneysatid aa meel suranaysaa musqushoo kale, badhankiisana wuu wataa, dhac aa meel ku siinaysaa, markaa soo fooneysatid aa dhexgelinaysaa, saasaa loogu tiragalay. Waa kaas, waa nii tilmaamoyaa, ma fahanteen? Ilmaha ila joogaan kheyr Allah siiya. Saas darteeda marka codka gadaalaan kasoo saarooya. Hadda xataa Maxameda meeshaan ila jooga. Aamus maama, aamus, aamus, codaan saarooyaay, isku xishoobay. Waxaanoo qashin aa ujeedin gabdhow waxaa waaye guriga diseynadiisa ayaa lagu sharxi rabaa. Badhadan aa ujeediinna for example ahaan xawaashiyaasha iyo waxa markaa derbiga aan suro aa kula dhegsan rabaa. Derbiga dhan inaan dilaaciyo ma rabi, ma fahanteen? Kanoo kale adigana isagana waxaa waaye furaha iyo waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga markaan aan derbiga suraayo kale inaan ku surto. Baakadkan aa ujeediin waa ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isaga taleefano waa ku jiraan oo ilmaha ii sheeg adiga aan u dalbay. Batriya u gelinaa, qaabkiisa saas waaye, batriya u gelinayaa markasay ayaga igu ciyaaraan ilaa aan ka helo xanaano. Ilaa ilmihii in la mashquuliyaa la rabaa, ma ogdiino ilmo guri laguma heen karee. Marna waa bixiyaa banaanka, marna guriga waxaa rabaa inaan wax ugu qorqoro. Taleefomadan aa ujeediinna saddex bokosaa u dalbay, mid kastaba laba xabaa ku jirto. Waxaa rabaa inaan batri u geliyo si ay ayaga ii sheeg adiga yaa askar askar camal ayaga dhexdooda. Ilmuhu ay ma ogtiin in la mashquuliyo waa loo baahan. Kanna isla kiile waaye. Marka saddex xabaa u dalbay, waa kaasaa, maasha Allah. Saddexda xabana midkiiba laba xabaa ugu jirto. Marka hal xabo iyo haafaa u furaya, saddex xabaan siinaa, saddexda kalena meelaa u dhigaya. Ilaa inay waxaa laga yaabaa ay isheeg adiga.
Iska haleeya markiiba. Waa kaasaa, maasha Allah. Ilmaha in la mashquuliyo way fiican tahay, dhalada in lagu iloowlay ma ahan. Ani xataa internetka xataa maanta la ii xiray, aan ila hadlooy. Waxaan fiidi usoo geli waayay waxay tahay, horta fiidi iliskuma keeni karo. Ii sheeg adiga, caruur markaa guriga ku joogta, Ilaah kuu deysta. Waa kuwaasaa buwagtan aa ujeedin kulli, waxaa waaye ABC iyo waxaasa ugu qorqoran. Mid kastaba bokiskiisa u dalbay. Maxamiriiso ha dhihin, adna ha dhihin, Amiira ha dhihin. Midkan aa ujeediin derbigaa lagu suraayaa, kadib furaha hoosa ugu raaracna sida takabaan oo kale. Waa kuwaas gaanjadiis waa ujeediin maahano. Waa kaasa horta bokiskii u horeeyey saasuu noogu soo dhammaaday. Intaana waxaa noogu soo baxday alaab ah. Kanna ugu dambeys waa isagana gadaalaan ka arkay, asagana uu iga maqan yahay wixii laga rabo. Laakiin markaan Shein aan ku socsocdo, maaragtay, midkaan oo kale markaa dalbayo waxle u dalbay, laakiin hadda ma xasuustay inaan Shein ku laabto waaye, aan qoro wixii loogu dan leeyahay. Bahashaas waataas xabadii u horreysay saasaan ku dhameeyey. Tii labaadaa hadda fureynaa. Marka ilmaha ila taagan oo ujeediin, yaa waa la ila dhararsan yahan ku dhahay, "Hooyo noo fur, hooyo noo fur." Kaamirada ka dheeraan leh, ka dheeraaw gabadheydii ay kaamirada, ma fahanteen? Marka ilmaha Ilaah noo deysto, Ilaah noo barakeeyo. Meel walba adduunka aa ka joogteen, Ilaah ilmihiinana nii xafido, hanoo barakeeyo. Marka insha Allah markaan YouTube-ka aan jaanis u helo oo soo jeesanayaa, haddana marmar video aan iigu soo xadayaa, ma fahanteen? Ilaah ilmahaygana aa iigu sahlo xanaano degdeg ah. Kana aa ujeediin waa roog. Roogana waxaa ugu tiragalay ABCDEFG aa ku qoran, si ilmaha oo ugu fudiyo qolkooda. Inkastoo daraadna mid kale aan ii tusiyey, kanna isla sidii le waa wuu yaryahay. Marka say iigu bartaan aan rabaa, maadaama gabadheyda sanadka soo socda, insha Allah biidnillah, bishii sideedaad iskuul ay ii bilaabeyso. Amiiro yaa 6 sano waay gabadheyda, ma fahanteen? Sanadkan ugu ogyahay kindergartenka. Marka saas darteeda insha Allah haddii loo helaba bilooyinkan lay dhigan rabtay, haddii loo waayana iskuulkeeda iska bilaabay, ma fahanteen? Marka ayaga ABC da aan rabaa inaan marka ayaga dhan aan ku itixaamo oo meesha ugu fidiyo. Marka in maskaxda laga dhisa ilmaha way fiican yihiin oo maasha Allah waqti la siisid. Midkan aa ujeedidna waa decoration, ubaxaa la gelinayaa. Markaan arkayo quruxu ila ahaa runtii, inkastoo haddaba hee maama, hee hee, Maahiryare, Maahiryare, Maahiryara waxa laleeyahay, "Isoo qabo, isoo qabo." Meeshaanu iga fiirinoo codka aan saarayo. Hee maama, kusoo qaada. Raali naqda, codka waan kala jaray beebiga. Waxaan ku dhahay soo qancinaya, waa ujeedin. Midkaasna maasha Allah waxaan ku ridanayaa hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Badhankiisana waa kuwaasaa. Hore waxaan ku dhahay wixii badhan ahaa waa dalbaday. Bacooyinkana aa ujeediin, waxaan rabaa hoosay ka qurux badan yihiin, waa labo aa ujeediin. Marka insha Allah meel allaala meeshii markaas iisoo baxdo, jikada ha noqoto, waxaan ku dhahayaa meesha qadada aan ka rabo ha noqoto, adi meel laan ku dhejina insha Allah waa niila soo qeybsanayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaa horta bacdii labaadna intaasay noqotay haddii Ilaahay raali ka noqdo. Midkii saddexaadaa noo harsan. Marka ma fahanteen? Wow, gabagabadii iyo gunaanadkiina waa soo gaari rabnaa. Video like noo saara, share noo dhaha, subscribe noo dhaha. Horta waa kuwaanaa, maasha Allah, labadii bac, bacda kale gadaalay ka imaanay, ma fahanteen? Fiidiyan hadda markaan furaayay labadan bacaan lasoo fariistay oo shaan iiga imaaday. Marka insha Allah midka saddexaadna gadaalan iiga tusayaa. Waatanaa iidana halkan xabo oo rooga ah, isla roogi hadaayoo kale, iyo waxaa kasoo baxay decorationkii aa kasoo baxay. Marka insha Allah bacdii saddexaadna waa taasaa, labadaas xabo bacda ee decorationkan iyo waxaa nooga soo baxay roogan. Marka like, share, comment dhaha. Video dambe la xiise leh. Bye bye.